Jenaraal Sheegow oo u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ku dhacay xanuunka kansarka beerka, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle, Cabdishakuur Shaasha. Shaasha ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalk ay daryeel caafimaadi u diiday Jenaraal Sheegow, isla markaana haddii uu dhinto ay u haystaan xubno uu u sheegay inuu si gaar ah ugu xiran yahay Jenaraal Sheegow oo ka tirsan beesha Jareerweyne. Dowladdu waxa ay wadaa mujaamalo iyo iska dabawareejin. Hal maalin iskama xil saarin in Sheegow uu daryeel caafimaadi helo. Mar kasta ayaan kala hadalnaa xaaladiisa, ayuu yidhi Shaasha. Wasiirka ayaa sidoo kaleeta sheegay in Sheegow markii hore laga helay xanuunka cagaarshowga, balse markii uu waayey daryeel caafimaadi uu isku bedelay cudurka kansarka. Ninkaas waa maxbuus dowladda u xiran, waxa uuna xaq u leeyahay in uu helo daryeel caafimaad. Hadda waxaa naloo sheegay in dalka aan waxba looga qaban karin, marka waxa aan rabnaa in dowladda inay mas'uuliyaddeeda badbaadinta sargaalkaasi gudato. Waa nin dalka wax badani u soo qabtay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Shaasha. Wasiir Shaasha ayaa waraysigaani ku sheegay in xaaladda caafimaad ee Jenaraal Sheegow aan dalka waxba looga qaban karin, sida ay dhakhaatiirtu ay u caddeeyeen wasiirka. Haddii xaaladiisa ay dowladda sidaani ku sii fiirsato, waxaanu arkaynaa in ay tahay wax ay ku talagashay. Qarash kasta oo daaweyntiisa ku baxayo waxa uga baahannahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa in cafis loo fidiyo si xaaladiisa loola tacaalo. Nin xaalkiisu heerkani gaaray in uu xabsi ugu jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ay ka faa'iideyso ama faa'iidada ugu jirta dowladda annaga ma naqaano, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hase yeeshee telefishinka Bidhaan TV waxay ogaadeen dhowr toddobaad ka hor Jenaraal Sheegow in la geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo caafimaadkiisa, kadibna waxaa loo celiyey xabsiga uu horaantiiba uu ku jiray Jenaraal Sheegow. Haddii Jenaraal Sheegow uu sidaani ku dhinto, dowladda ayaan kula xisaabtamaynaa maalintii aan awoodno. Adduunka maanta iyo berri maahan. Waxaa imaan doonto maalin aan la xisaabtami doono shakhsiyaadka uu u xiran yahay Sheegow, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiir Cabdishakuur Shaasha oo Hirshabeelle ka tirsan. Wixii ku soo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo waraysiyadeena xigo.